Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, maanta waxaan idin haynaa dhul iiba iyo guryo kira ah. Gurigan kirada aynu insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa oo baskuna ag maro oo hal sekad ayaa baska ka xigta. Waa Durdur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar weeye. Gurigani waa kiro, waxaana lagu kiriya $200. Waa saddex hurda iyo fadhiga iyo cuntadii iyo qolka hawaashmaanka, suuli dibadda ah, laba gaarigal weeye. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waa guriga quruxda badan ee maasha Allahga ah. Sidoo kale dhul iiba iyo guryo iibaba insha Allahu tacala halkan waan idinku duubi doonaa insha Allahu tacaala maanta. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waxaa ku xigta dhulkan oo laba baloodha oo isla guriga aanu kiraynayna ku xigta weeye. Maasha Allah, waa kan, waa laba baloodh oo 80 by 60 ah ama 36 iyo 24 mitir ah. Waa kaarikoone, maasha Allah. Mid baa kaarikoona, midna waa dhex. Sees iyo sharciba way leeyihiin. Basku waa kan, macmiisha qaaliga nagu xidhan, waa kan basku, asuu basku u hormaraa meesha. Hal sekada ayaa baska ka xigta. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waa kan labada baloodh. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, labadaa baloodh waxaa laga bilaabay, labadaa baloodh waxaa laga bilaabay, maasha Allah, 36,000 oo dollar ayaa laga bilaabay. Baayacaadi ka furan tahay, maasha Allah. Dhulkaa iyo guryahaan idin soo sheegnay, guriga $200, dhulkana min 36,000 oo dollar baayacaadi ka furan tahay, maasha Allah. Waa iska macaad, qiimo aad u macquula. Baskiibaa ag mara, waa meel maasha Allah ya. Waa meesha qaaliga nagu xidhan insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin soo halkan idinku duubaynaa dhul iyo guryo kala duwan. Haddii aad insha Allahu tacaala ku soo gaadho page-ka iyaga Facebooka, hanaga ilaawin like iyo followga, hanaga ilaawin insha Allahu tacaala. Hadduu ku soo gaadho ayaga kale, maxaan ku dhahaa, YouTube-kana subscribe insha Allahu tacaala hanaga ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, sidoo kale waxaan idin haynaa guryahan baloodhadaa, labadaa baloodh oo kale aan idiin haynaa, maasha Allah. Waa laba baloodh, basku sidan u ag marayaa. Waa baloogga waddada haysta, waddadan basku marayo baloogga haysta qaybtiisa dambe weeye. Waa labadan baloodh, maasha Allah, labadaa baloodh weeye, waa labadaa baloodh, maasha Allah. Waa laba 80 by 60, 24 mitir wax yar baa dheer 24-ka, xagga 24-ka lix iyo 26 yahay. Dhinacan kale, maxaan ku dhahaa, kalena waxaa weeye 24, 36 iyo 24 iyo 26 mitir weeye. Maxaa yeelay 2 mitir ayaa dheer. Waa guryaha aad arkaysaan iyo baloodhada aad arkaysaan baan insha Allahu tacala idiin soo duubaynaa. Waa labadaa baloodh baa ku xiga. Laba baloodh hore waad naga hayseen, maasha Allah, iyo guri kira ah ayaad naga hayseen. Waa kan, maasha Allah, waa isla xaafadda Durdur. Baski waa kan, macmiisha qaaliga nagu xidhan, waa kan baski ag taagan. Halkan oo kale waa macquul, meherada laga dhigi karaa hadhow insha Allah. Waa balooga waddada haysta qaybtiisa dambe, laba baloodho qaybta dambe ah. Waa kan, maasha Allah, waa labadaa baloodho meesha buurta ama lafta ah ku yaala ee dhulkaa dhagaxa ku yaala ee baskii sidan u ag taagan yahay, maasha Allah. Baskii baa hor taagan, maasha Allah. Macmiisha qaaligee nagu xidhan, labadaa baloodh ee 36 iyo 26 mitir oo midikaarikoona yahay ah waxaa laga bilaabay 45. Maxaa yeelay kuwii halkanan imika soo dhaafnay insha Allahu tacaala ee markii ugu horreysa aan idiin soo duubnay ee guriga kirada ku xigay, hal seked ayaa ka xigtay. Kuwanna, maxaan ku dhahaa, waa balooga waddada haysta qaybtiisa dambe. Intaasay ku yara qaaliyeeyeen. Waxaa weeye 45 baa laga bilaabay oo baski baa sidan u ag taagan. Kuwaana waxaa laga bilaabay min 36, maxaa yeelay lacag badan baa u dhexaysa, maasha Allah. Waana isku goob, maxaa yeele kuwaasaa markaa yar dhadhow baad moodaa, maasha Allah. Qofku u baahan inuu iibsado balooga waddada haysta qaybtiisa dambe, insha Allahu tacala waanu soo dhaweyneynaa. Idinka arkaya, maasha Allah, macmiisha qaaliga nagu xidhan, waa dhulka buurta ee lafta ah ee aadka u quruxda badan. Sharcigiina way leeyihiin, macmiisha qaaliga nagu xidhan. Dhulkana sharcigiisii buu leeyahay.
Waana 45 midkiiba, waa 45. Kuwii kuwan ka horreeyey ee guriga kirada ku xigayna waa min 36. Maasha Allah, lacag aad u oo dhul aad u macquula. Baskiibaa ag maraya, laamidii baa kan intan u jirta, baskaas badan baa meesha qaaliga. Baskii baa sidan u ag taagan, waan kan baska baxaya, sidaasuu basku ag taagaya, maasha Allah. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waxaan idin haynaa sidoo kale guryahaas oo kiro ah, maasha Allah. Waa guryaha, waa kiro, waxa weeye waa gurigan iyo waa kaa, waa guryahaas oo kiro ah, maasha Allah. Waxay ku yaalaan waa afar afar, waa guryo shan shan maqsina iyo guryaha gurigaasoo weyn oo afar afar hurdo ah oo dhowr gaari gelayaan. Guryaha ayaan idin haynaa, maasha Allah. Waa guri aad u weyn oo bangalo ah, maasha Allah, aadna u qurux badan. Waa laga shaqaynaya guryaha, maxaa yeele guryahooda gudahooda ma geli karno, laakiin waa kan dee kaa fadhigiisii baa kaasa guriga, maadaama dhismuhu ku socdo. Gurigani macmil waa afar jiifa iyo fadhigii cuntadii iyo qolkii dibadda iyo suuli dibadda. Kanina waa maxaan ku dhahaa, suuligii baadkii dadweynaha ee guriga ku yaalla. Gurigana guri aad u waasaca, maasha Allah. Kanina macmil waa hurdadii oo kana qolka aadka u weyn, baadkiisiina waa kan, maasha Allah. Madbakiya oo kale, maasha Allah. Guriga halhalka ugu dambeeya buu marayaa. Qolkii waashmaanka. Macmiisha qaaliga, guryahan waa saddex saddex hurdo ah iyo guryo afar afar hurdo ah way leeyihiin. Waxaan ku dhaha waa labadan guri oo isku xiga iyo laba kaloo dhinac kale kaga xiga. Guryahani waa kiro, waa 230 iyo guryo saddex saddex boqolah, laba midhoo min 300 ah iyo labadaasoo min 230 ah weeye guryahani. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacala. Hadduu page-kani ku soo gaadho, like-ta iyo share-ta iyo follow hanaga ilaawin insha Allahu tacaala. Subscribe-tana insha Allahu tacaala hanaga ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Macmil, guryaha kirada iib iyo guri iyo dhulka iibka iyo guryaha kiradaba hanaga ilaawin insha Allahu tacaala. Dhulka iibka iyo guryaha kirada insha Allahu tacaala ayaanu insha Allahu tacaala idiin soo gudbinaynaa maanta oo fara badan, guryo iiba iyo dhul iiba iyo sidoo kale kirooyinka aanu idiin soo duubnay iminka. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, sidoo kale waxaanu idin haynaa maanta, waxaa ku xiga kan waa haaf 14 wajahadda ah iyo 18 xagga dambe ah, maasha Allah. Waddadiisu waa taa, haafka quruxda badan aad arkaysaan. Meesha dhagaxa ku yaalla wuxuu u dhexeeya kantaroolka iyo Durdur buu u dhexeeya. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waa kan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa, waa haaf aad u qurux badan oo kaarikoona ah, laba waddo leh. Macmil, haafkaa waxaa laga bilaabay 25 ayaa laga bilaabay. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, ilaa 26, 25 aakhirka ayaa la siinayaa. Waa haafkaa quruxda badan ead arkaysaan. Sharci male haafkani, macmiisha qaaliga nagu xidhan, laakiin waa meel dhisantay oo aad u qurux badan oo waddadaa iyo waddadan uu leeyahay haafku, maasha Allah. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, haafka 25, mar labaad idinku celiyo, 25 aakhirka ayaa la siinayaa, ilaa 26na waa laga bilaabay. Kafaa'idaysi wacan insha Allahu tacaala, iyo dhul kale iyo guryo kale insha Allahu tacaala.